Halkan waa xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka, waxaana markii ugu horreysay laga aasaasay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, iyadoo dadka qaba xanuunka dhimirka ee ka xanuunsanaya maskaxda ay sii siyaadeen tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dadka xanuunsan ee qaba xanuunka dhimirka ama maskaxwaalida ayaa kusoo siyaadayay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, waxaana dadkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay keeneen inay waxyeeleyn u geystaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaarkood waxa ay yihiin kuwo ku sugan marxalad adag. Dhismaha lagu xanaaneynayo dadka qaba xanuunka dhimirka oo dhexdhigiisa laga bilaabay degmada Caabudwaaq ayaa waxaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey waxgarad, siyaasiyiin, xubno ka socday maamulka culimaadudiinka Ahlusunna ee bartamaha Soomaaliya, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Nabadoon Cismaan Gurxan Muuse Cawl oo ka hadlay goobtaasi ayaa uga warbixiyey TV-ga caalamiga Universal sida ay muhiim u tahay xaruntan.
Ilaa iyo xilligii dowladdii dhexe ay burburtay ilaa maanta la joogo, dadka dhimirkoodu dhiman yahay oo waxyeeladu ka soo gaartay ee dagaalada iyo qaraxyada iyo balaayada iyo baagamuddada iyo shaqala'aanta ay ka soo gaartay, oo dad waayeel oo rag iyo dumarba leh, oo waayeel iyo saqiirba leh, intaas yacni waa markii koowaad oo Galgaduud qayb ka mid ah oo degmada Caabudwaaq ay samaysato, yacni inay guryo dhisto oo dadka meel u xanaaneeya ay sameeyaan. Waa markii u horreysay weeye, waa markii u horreysay. Waxaan ku dayan doonta Galgaduud iyo inta kaleo dhan baa ku dayan doonta. Waxaanu codsanaynaa hayadaha samafalka, dadka islaamka wax bixiya oo deeqda bixiya, Soomaalida laftigeeda, jaaliyadaha. Waxaanu codsanaynaa dadkaas dhimirkala oo hadda 100 gaadhay welina socda, yaa waxaanu codsanaynaa in lala soo gaaro xanaano iyo taakulayn iyo dhaqaale lala soo gaaro baanu codsanaynaa. Haddaanu nahay odayaasha degmada Caabudwaaq aanu nahay ama aanu nahay mas-uuliyiinta dalka joogta, codsigaas baanu. Abaar baa lagu jiraa, dadkiina dhib badan baa haysata. Waxaan codsanaynaa arrintaas in yacni laga qayb qaato oo gurmada loo sameeyo hay'adaha deeqda bixiya, hay'adaha deeqda bixiya, dowladaha bixiya, adduun weynaha, dowladda Soomaaliya laftigeeda meelgaarka ah, hay'adaha, wixii islaam ah oo yacni sadaqa la baxaya, arrintaa in loo gurmado, xil iska saaro oo la nooleeyo oo dadka meel loo la sameeyo baanu codsanaynaa.
Sidoo kale dadkii goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Cilmi Caato oo ah guddoomiyaha guddi u xilsaaran xanaaninta dadka qaba xanuunka dhimirka, waxaana uu sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay u leedahay bulshada in la helo xarun lagu xanaaneeyo dadkaasi qaba xanuunka dhimirka.
Bisha February munaasabad dhagax dhig loogu talagalay dadka dhimirkala ay ka soo qayb galeen dhammaan howlwadeenadii, guurtidii iyo dhalinyaradii, haweenkiiba iyo qurba joogtiiba. Maanta halkaan farxad weyn bay noo tahay, waana u mahadcelinayaa inay nagala soo munaasabadan dhagax dhigga ah. Sidoo kale waxaa arrintaas ay maskaxdooda iyo fikirkooda ay ka timid oo ay ka soo burqatay dadka deegaankan u dhashay markii ay arkeen dhibaatooyinka badan ee haysta dadkii walaalahooda ahaa ee shalay caafimaadka oo maanta maskaxeed waayey iyo dhibaatooyinka deegaanka markay arkeen ay dhammaan bulshadu.
Ugu dambeyn waxaa sidoo kale halkaasi hadallo ka soo jeediyey nabadoon Xaaji Aadan Diriir Axmed Aandheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka culimaadudiinka Ahlusunna, golaha haweenka degmada iyo xubno ka tirsan qurbo joogta deegaanka. Cabdikariin Axmed Bulxan, Universal TV, Caabudwaaq.
Nolol uguba qaarana allaylehehele ebow maqada niya udugle sida ubaxa allaylehehele Ebow maqada. Nolol uguba aarana allaylehele ebow maqada. Miya udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada. Ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey. Ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey.
Ummad walaala wada arrimisa shaqaala ordi.
Allaylehele ebow maqada.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Awadeena horuna allaylehele ebow maqada. Adimadeenna on maalo yanku ombaxane ebow maqada. Awadeena horuna allaylehele ebow maqada. Adimadeenna on maalo yanku ombaxane ebow maqada. Inaan isku fillaanay la aqoonsayey alla magane la ogaayay. Inaan isku fillaanay la aqoonsayey alla magane la ogaayay.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Allaylehele ebow maqada.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye ebow maqada. Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane ebow maqada. Walaal eedla iyo cadowga kala aragnaaye ebow maqada. Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane ebow maqada. Baryadiyo amaahda kaajoonayey Alla magane iska diidnayey. Baryaadiyo amaahda iska diidnayey, alla magane ka ajoonayey.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Allaylahele ebow maxadka.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.